Waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qaadayo mas-uuliyaddii dagaalka ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka ayaa lagu eedeeyey in kursiga ugu fadhiyo uu yahay mid sharci darra iyo beesha caalamka ah la hordhigay dalab adag. Madaxtooyada Jubbaland ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa cambaaraysay shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimadda dalka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa saanadii hoob gaariya saad ku qabtay maleeshiyaad goostay deegaan ka tirsan gobolka Gardafuul. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inay qanciso dalalka Kenya iyo Imaaraadka si Jubbaland iyo Puntland ay uga soo qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka. Iyo Iiraan oo shardi ku xirtay dibid kadib soo laabashada heshiiska nuclearka. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si aada loogu cambaareeyey weeraradii iyo weliba dagaaladii saacadihii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareyneysaa rabshadaha ka dhanka xubnaha ka tirsan ciidanka amniga Soomaaliya ay ka geysteen shaqaalaha amniga ee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha habeennimadii 19-kii Febraayo ee sanadka 2021. Waa in la ogaadaa xuquuqda mudaharaadku waa xuquuq muwaadin kasta oo aan la difiri karin oo ku qeexaya dastuurkeena, laakiin maaha kacdoon hubaysan oo ku gubanaya mudaharaad siyaasadeed kaasi oo dagaal la galaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkii laga taageeri lahaa dhammaystirka arrimaha taagan ee ku saabsan hirgelinta heshiiska doorashooyinka weliba heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar ee midowda murashaxiinta iyo weliba musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo haatan ku fadhiyo Farmaajo ayaa doortay inay kiciyaan qalalaase. Runta waa runta fudud ayaa weli ah in doorashooyinka ayaa ah wadada keliya ee loogu talagalay kala guurka oo aan la kala cinaysa xiisada dastuurka iyo taageeridda kacdoonka. Nasiib darrose waxaa kooxaha u hanqaltaagayay weliba midowga u hanqaltaagayay inay qabtaan xafiiska ugu sarreeya dalka oo ay doonayay inay hogaamiyaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay isku dayeen inay keenaan xasilooni darre xilligan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay taageero ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee ilaalinayso sharaftii weliba madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ay dib u soo ceshanayaan sharaftii iyo weliba karaamada, iyadoo loo siman yahay dowladnimada adduunka weliba dowladaha adduunka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nasiino iyagoo hubinaya horumarka ummadeena oo aan la horeyn karin, doonayna in la xoojiyo. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya qaban doontaan doorasho si loogu ogol yahay xalna looga gaaro si hore loogu socdo xaqiijinta ximilada dalka Soomaaliyeed oo ku dhacdo nabad iyo weliba barwaaqo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoona si kulul xambaaraysay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana eedeyn kulul usoo jeedisay midooda murashaxiinta dalka oo sheegtay inay waddo qololaase ay ku afduubanayso doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweynaha dalka ayaa lagu eedeeyey in kursiga ku fadhiyo uu yahay mid sharci darra, beesha caalamka oo dalab adag la hordhigay. Muqdisho oo maalmihii u dambeysay wajihaysay dagaal colaadeed u dhexeysa dowladda dhexe iyo weliba ciidamo taabacsan midooda murashaxiinta dalka ayaa waxaa eedeyn kulul loo soo jeedinaya in dagaalada iyo weliba arbushaada Muqdisho ka dhacday ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku fadhiya kursiga haatan u hanqaltaagayaan midooda murashaxiinta ee maalmihii u dambeeya banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba waa dadka u hanqaltaaga siyaasadda dalka oo la hadlay warqabadka Simba Saaka ayaa waxa uu ka warbixiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu ka dambeeyo dagaaladii iyo weliba rabshadihii shalay ilaa habeen hore ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay amarka ciidamadaasi ay ku shaqeynayaan uu bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka.
Sababtuna waxay tahay wuxuusan lahayn wax la yidhaahdo kalsooni sanadku filisa ma lahan. Marka ma aaminsana inuu wax qof la shaqayn karo oo dad la shaqayn karo oo tiigoo shaqay jiri karaan ma aaminsana. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa qanqablo soo daahay, noocaas uu xilka ku aaday, bus buu isku qarinayay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda waxgaradkooduna intooda badan way ogaayeen, laakiin waxay ku ixtiraamayeen mandate-kii loo doortay oo wakiilada shacbiga Soomaaliyeed xildhibaanadii ay u doorteen ay ku tixgelinayeen. Maalin ku ogaaday inuu ka dhammaaday, waxaa xusid mudan oo rabaa inaan la wadaago saxaafadda, baasaboorkii uu yidhi waa ka laabtay oo America uu ka laabtay, wuxuu uga laabtay oo rasmiga wejiga maanta uu la yimid wey.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasaboorka asaga waa dowlad ay xuquuq ka jirto, kala dambeyn ka jiro, dictatorship iyo dhiigacab iyo hogaamiye kooxeed aan laga ogolayn qof haysta nidaamkees inuu ku casilayo, isu casilayay oo u dhiganayo fursadaas u banaysanaya. Waxay ahayd maanta wuxuu sameeyey ahayd iyo xalay oo uu ku duulay oo xubkii dowladda iyo ciidanku u adeeyey. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qamqamle soo baahay oo maanta yimid. Marka wuxuu u sameeyey waxay tahay Soomaaliya oo dhan uusan hayn oo gobolkii Banaadir oo aan aaminsanahay inuu ka hayo saddex degmo ka hayo, markii ka hayaanayn uu mari karo saddex degmo, garoonka oo ku yaalla waa beri iyo Xamar Xisaba maro iyo degmada uu filada ku taallo oo degmada Wardhiigley, saddexdaa degmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo degmo saddexaad oo mara haddaad ii sheegto waa saxi kartaa walaal, adoo aada umaadsan. Haddaad degmo kale oo uu mara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu safar ku mara 4tii sano uu joogay Muqdisho ka mid ah haddaad ii sheegto waddada waan garawsanayaa, laakiin ma jirto. Asagoo intaa marka Banaadir ka haya oo aan intaa dhaafi karin oo aan dalkii Soomaaliya hayn oo maamul goboleed hayn oo cadow haysto ayuu noocaa ku fikiray.
Dhinaca kale, isagoo sii hadlaya Cali Cabdulaahi Cali ayaa waxa uu sheegay in weeraradii, dagaaladii iyo weliba banaanbixii shalay dadkii shacabka lagu dhibaateeyey, weliba khasaare walbo ka dhashay, uu mas'uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha dalka.
Mas'uuliyaddaa waxaa qaadahaya cidda amartay ciidanka, maxaan ku idhaahdaa, dabaabaadkii dowladda haysta oo wixii adduunyadu nagu deeqday oo inaan dalkeena ku xoreysano, cadowga Soomaaliyeed lagu xoreeyo lagu talagalay, u adeegsado shacbigii Soomaaliyeed oo banaanbaxayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mandate-ku ka dhammaaday. Waxaa nasiib darraa oon ka xumahay inaan qof muwaadina maanta Soomaaliyeed oo inta gobolka Banaadir laami iyo jid marta ahay qof lugayhay loo diiday, aad baan uga xumahay. Intaas anagu waan dhaafay intaan ka gaaray. Marka horena maxaan ku idhahdaa, Muqdisho daaf ma jirinaan dhexda ka joogay. Dadkii waxaan ahaa tegey Daljirka Dahsoon tegey laga cayriyey, weliba dadka ka cayrinayo Daljirka Dahsoon ka cayrinaya haddaan dib kuu saxo oo aan shacabka Soomaaliyeed u bayaaniyo, waxay ahaayeen madaxweynaha ilma adeeryaashiisay ahaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii xilkiisu dhamaaday.
Si kastaba, hadalka Cali Cabdulaahi Cali oo ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda, weliba haatan ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka u falanqeeya siyaasadda dalka, ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho 24kii saac ee la soo dhaafay ay ka dhaceen rabshado, banaanbax iyo weliba dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan midooda murashaxiinta dalka, weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo geystay dagaal khasaare kala duwan geystay ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Madaxtooyada Jubbaland war qoraala lagu soo qoray ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso inay si aada uga xun tahay dagaaladii weliba barshaadii ka dhacday magaalada Muqdisho saacadihii aan ku soo dhaafnay. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si weyn u dhaleeceyneysaa falalka ka dhacay shalay ilaa habeen hore magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dowladda goboleedka Puntland waxay tacsi u direysaa dhammaan shacabkii waxyeelada, dhaawac iyo weliba dhimashadii leh ka soo gaareen falkaasi foosha xun ooy ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in ciidamada dalka loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa siday qoraalkooda ku sheegeen, oo loo isticmaalo si wax looga yeelo shacabka Soomaaliyeed oo aynan hubeysnayn, islamarkaana lagu weeraray mas'uuliyiin ka tirsan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Awood sheegashadan aynan waafaqsanayn sharciga loo isticmaalay shalay ilaa habeen hore waxay xagal daacinaysaa dadaalada loogu jiray in xal laga gaaro xasarada siyaasadeed ee maanta ka walaalsan gudaha dalkeena. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay nasiib darro u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo awoodi karta inay ka shaqeyso in xal siyaasadeed laga gaaro kala duwanaanshaha afkaara ee ku kala qaaday tillaabooyinka gurcan ay ciidamada dalku isticmaalaysay si ay ka baxsato ama weliba uga baxsanaan sharciga, si la mid ah siday u dhammeysay ama ka dambeysay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhalishay in ciidamada dowladda ay la dagaalaan shacabka Soomaaliyeed, weliba mas'uuliyiinta iyo saamileyda siyaasadeed dalka, iyadoona tusaale u soo qaatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo xilli dhowaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland uu dagaal xoogan ku dhex maray degmada Balaxawo ee gobolka Gedo.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta dalka inay ilaaliyaan xuquuqda dastuuriga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan falkaasi foosha xun. Sidoo kale dowladda goboleedka Jubbaland waxay mas'uuliyiinta dalka ugu baaqaysaa inay ka shaqeeyaan si nabad ah, xal siyaasadeedna looga gaaro isfahanwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka. Si kastaba, war-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli dagaaladii u dambeeyay Muqdisho maamulka Jubbaland uu si kulul uga hadlay, iyadoona dhaleeceynta ugu xooggan ay u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, xilli markasta dowladda ay sheegtay in looga baahnaa tanaasul. Urur goboleedka IGAD ayaa dhinaceeda iyadana waxa ay cambaaraysay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay cambaaraysay shaqaaqooyinkii dhowaanahan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo kordhaya, waxaana IGAD sheegtay inay sii wadeyso soo dhoweynta dhinacyada siyaasadeed iyo saamileyda si wadahadal looga gaaro xaaladda iminka ka taagan dalka oo arrimaha doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalka ayaa midda muranka uu ka taagan yahay, xilli la sheegay haddii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan soo saari lahaayeen guddiyada ay Soomaaliya ka dhici lahayd doorasho, xilli aan la isku haysan lahayn in haatan ay qalalaasi weliba foodo ka dhacdo gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay qanciso dalalka Kenya iyo Imaaraadka si Jubbaland iyo Puntland ay uga soo qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu shir isugu baaqay in 18-ka bishan uu ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo sheegay in shirkaas uu socon doono 2 maalin. Waa maalinimada Khamiista ahayd ayaa lagu ballamay in shirka uu furmo, iyadoo Jimcaha la soo afmeeri lahaa. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa iska indhatiray labada maamul ee looga kala arrimiyo Kismaayo, Garowe ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ilaa haatan aan soo xaadirin shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin amarka madaxweynaha iyo weliba hadalka madaxweynaha waxaa fuliyey maamulada Punt waa maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir oo shirka ka dhacay, weliba maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku soo guuldareystay in shirkii uu ku baaqay 15-ka bishan iyo inuu ka qabsoomo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa ku gacan seereen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, isagoona dalabyo kala duwan ee ugu yimid beesha caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga dalbaday in shirka uu ku qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sumareeb 4 shirkii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa kaasoo soo kala dhexgalay Puntland iyo Jubbaland oo garab iyo weliba dowladda dhexe Farmaajo uu hogaaminayo, waxaana shirarkaasi si aad ah ugu leexiyey siyaasiyiinta dalka, iyagoona midowda murashaxiinta iyo weliba mucaaradka dowladda dhexe ku dhaliilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku soo guuldareystay in uu wadahadal wada ogolaa si xal looga gaaro doorashooyinka dalka uu la soo gaaro labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoona eedeyn kule loo soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 15-ka bishii Garowe shirka ahaa ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guuldareystay in lagu qabto magaalada Garowe, xilli maamulka Puntland warqad isdaba joog ee ka soo saartay kadib hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay, iyadoona la sheegay in Puntland ay sheegtay inaan lagu qaban karin Garowe, madaxweynahayna ka dalbatay in lagu qabto shirkaasi magaalada Muqdisho. 18-ka bishan ayuu ku dhawaaqay Farmaajo in shirka uu ka dhacayo Muqdisho, waxaana 19-ka uu sheegay inuu soo xilmi doono shirkaasi u dhexeeya dowladaha federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka. Ilaa haatan maysan soo xaadirin maamulada Puntland iyo Jubbaland, xilli la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dhagaagtay dalab ay dhowaan u soo jeedinayeen siyaasiyiinta dalka iyo weliba saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa loogu baaqay inay qanciso dalalka Imaaraadka iyo Kenya si ay maamulada Puntland iyo Jubbaland u fuliyaan amarka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalladaas ayaa ku soo aadaya in dowladaha Imaaraadka, dalalka Imaaraadka iyo Kenya ay dabarada ka riixayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, xilli la sheegay inay ku shaqeeyaan amare ay siiyaan dalalkaasi. Imaaraadka iyo weliba Kenya ayaa la sheegay in amar walba oo ka soo baxa ay fulinayaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, xilli si aada loogu dhaliilay dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan loogu baaqay inay amara ee weliba ay soo dhaweysato dowladda ayna qancisana Imaaraadka iyo Kenya si xal waarta looga gaaro arrinta doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Ayaa la sheegay inaysan doorashada ku fadhin xilli dabada ay ka riixayaan dalalka Kenya iyo Imaaraadka, waxaana dowladda Soomaaliya haatan la sheegay in mar kale laga dalbadayna in si doorasho dalkani uga dhacdo xor iyo xalaala, kuna qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed dalka, waa saamileyda siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed ee u hanqaltaagaya in mar uun doorasho ay ka dhacdo si qallaasada Muqdisho ay uga yaraatay weliba gobollada dalka, inay qanciso dowladaha iyo weliba dalalka Imaaraadka iyo Kenya si xalwaarta looga gaaro doorashada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la doortay 2017-kii bishii labaad 8-deedii, waxaana muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ekaa 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021. Soomaaliya ilaa haatan kama muuqato sida la sheegaya doorasho saasaan ay ku dhacdo, waxaana madaxweynaha dalka iyo weliba mas'uuliyiinta sarsare ee dalka ay wadaan olole ay doorasho ku gelin karaan Soomaaliya, waxaana haatan socda ololihii ugu dambeeyey ee lagu soo saarayo qaabka Soomaaliya ay doorasho ugu dhici karto, xilli saamileyda siyaasadeed ee dalka ay si aad u dhaliishan yihiin kursiga haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyo ay tahay mid sharci darra. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay qabaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qofkii bedelaya uu soo doorto ilaa haatan uu ku fadhiyo waa kursiga uu ku fadhiyo ay tahay mid sharci ah. Gudoomiyaha aqal waa gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay shir isugu yimaadeen ururada bulshada weliba qaar ka mid ah saamiladii siyaasadeed, isagoona ka hor sheegay in kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyo uu ku fadhin doono ilaa madaxweyne kale laga soo doorto dalka. Midowda murashaxiinta dalka ayaa qaba ilaa haatanna aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu yahay mid kursigu haatan ku fadhiyo mid ku meel gaara, waxaana saamilayda siyaasadeed haatan ay ka walaacsan yihiin qaabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahaya doorashooyinka dalka, waxaana Soomaaliya ilaa haatan muuqanin qaab ay ku dhici karto doorashada dalka. Ciidamada Puntland ayaa sanad hub gaariyo saad ka qabtay maleeshiyaad ka goostay deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Heesa Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan saacadihii lasoo dhaafa la sheegay inay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada maamulka Puntland ee sida gaarka u tababaran ee BNBF ta loo yaqaano ay fuliyeen, islamarkaasna ay kaashanayeen ciidamada madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan laga sameeyey goobo ay kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah oo ka goostay maamulkaasi Puntland ay go'doomiyeen, islamarkaasna ay dadka shacabka ay xoolo baada uga qaadayeen. Ciidamada maamulka Puntland oo kasoo kicitimay magaalada Baargaal ayaa waxaa la sheegay in dagaal toos ah ay ku qaadeen kooxihii hubeysnaa, waxaana ay dagaal foolka fool ah ay kula galeen deegaanka Lafagoray oo ka tirsan Gardafuul, islamarkaasna la sheegay in muddo dhowr cisho ah ay u xirnayd kooxdan maleeshiyada, islamarkaana ay ku dhibaateyn jireen dadka. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaana waxaa lagu sheegay in kooxda maleeshiyada ah ay markaasi ay ka farxadeen, islamarkaasna ay qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, kuwo kalena ay ku raad joogaan, saacadaha soo socdana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ciidamada maamulka Puntland ay saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay kusoo qabteen hub, saanad ciidan iyo gawaari dagaal, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay sii wata howlgalkooda ay markaasi fureen goobo ay kooxda maleeshiyada goosata ay go'doomiyeen, islamarkaasna ay haatan ciidamadu ay fureen, islamarkaasna wadooyinkaasi ay yihiin kuwa haatan amnigooda ay sugayaan ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada buuraleyda ah ee dhaca gobolka Gardafuul iyo sidoo kale gobolka Bari, waxaana la sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo xaqiijinaya amniga, islamarkaasna ay goobo dhowr ah ay fureen, islamarkaasna ay haatan doonayaan in kuwo kale oo ay markaasi go'doonsan iyo kuwo kale oo amnigoodu uu xun yahay in ciidamadu ay ka howlgalaan, islamarkaasna ay sugaan amniga deegaanada dhaca Puntland. Waxaana maamulka Puntland qoraallo kasoo baxay lagu kala sheegay guulo dhowr ah oo laga gaaray ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyo xiratay goobooyin dhowr ah oo jidgooyooyin dhigtay, islamarkaasna ay dhibaato u geysanayay dadka shacabka ah. Ay ciidamada maamulka Puntland ay sheegeen in howlgallo laga qabtay, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen kooxahaasi maleeshiyada, kuwo kale oo ka fikadana ay doonayaan in goordhow ay gacanta kusoo dhigaan.